War dhulkayna ma dhiibaynaa? Ma ka guuraynaa? Burcadhuleedda ma siinaynaa? War dhulkayna ma dhiibaynaa? Ma ka guuraynaa? Burcadhuleedda ma siinaynaa?
Waxaan leeyahay marka dadka xaafaddan degan dadka la dhici jira maaha, dadka xoolahooda been lagu qaadan jira maaha. Ninka neef geelahoo la kiisay dawlad dhan u afgembiyey gurigiisii oo magalaya qasriya saakay nin qaata uga hari maayo.
Xasan Sheikh dhegaha ha furo, guddoomiyaha gobolka dhegaha ha furo. Dadka inta idiin keena warqadaha noona oostooyinka cidlada loogu dhufana, waxa aad siinaysiin iska fiiriya. Wax qof leeyaha lama bixi karo, wax qof leeyaha lama bixi karo.
Leenahay Allaha allaha hadduu yahay oo qof musliman tahay oo aad shahaadato, dhiiggaa waa naga dhiig muslin, xoolahanaga waa ku dhimanaynaa. Eenaya ma degeni, shaqa kuma lihi, wax shaqaa kuma lihi.
Wasaarad tihiin iyo haddaad mid degmo xukumatiin iyo mid gobol xukuma haddaad tihiin, annagu xaqayaga waa ku dhimanaynaa, ma dhaafayno. Dhagoolow maqal, Ilaahay ninkii yaqaana oo rasuul yaqaana yuusan isku kaanalayn. Dowladduna meeshaas ceebtii ka timaadda ayadaa dhabarka u dhiganaysa.
Dadka shacabka ee degan xaafadda Kooda Luuliyo, degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya wasaaradda macdanta iyo kheyraadka biyaha oo ay sheegeen inay ku wareejisay xaruntii Eeneyo ganacsato. Ganacsatadaas iyo wasaaradda ayay tilmaameen in xaafadihii deriska la ahaa Eeneyo ee sharciga ahaa inay rabaan in ay boobaan. Waxay tilmaameen in xaafadda Kooda Luuliyo ay ku nool yihiin ku dhowaad 300 oo qoys, ayna haystaan dukumiintiyada boosaskaas oo sax ah, ayna yihiin dad weligood halkaas degnaa. Dadka shacabka ee degan xaafadda Kooda Luuliyo ayaa sheegay boosaska ay degan yihiin ee sharciga ah iyo xaruntii Eeneyo inaysan isku dhoweyn. Marar kala duwan ayay tilmaameen inay yimaadeen xaafadda qole ka socota wasaaradda iyo ganacsatada, ayna isku dayeen inay cabsigeliyaan dadka deegaanka, waayahanna ay ku hayaan cabsigelin. Odayaal iyo haween goobta ka hadlay ayaa madaxda sare ee dalka ka codsaday in laga qabto dadkan isku dayaya inay boobaan, iyagoo huwan shaarka qaranka uguna awood sheeganaya magaca dowladnimada.
Maarta ka tirsan Daarusalaam 1da Luulyo, waaxda 1da Luulyo, cabasho aan ka cabanayna dowladdaannada muxuu ahaa maaragtay Soomaaliya. Waxaan ka cabanaynaa handadaad, dhulboob, lagu fidsi nala ku hayo dhul aan xaq u leenahay, sharci aan ku degannahay, sifo sharci aan ku gadannay, aanan ahayn obasiib, aanan ahayn muxuu ahaa maaragtay dhul dowladeed, aanan ahayn danguud ayaan ka cabanaynaa. Muxuu ahaa maaragtay meesha la yidhaahdo Eeneya oo aan ka mid ahayn laakiin nagu dhow ayaa muxuu ahaa maaragtay waxaa la yidhi dad baa lasoo siiyey. Maaragta dadkaa lasoo siiyey waxay sheegeen dhulka daaraha ay ka dhisan yihiin, ee guryaha ay ka dhisan yihiin oo sharciga ah, oo sifada sharciga aan ku gadannay, oo nootaayo maarata muxuu ahaa maarata maxkamad sharciga aan ka wareegsannay, oo marag iyo markhaati leh, oo muxuu ahaa maarata muxuu ahaa maarata ii sheeg maarata loo talambar leh, oo naqshadii dhulka maarata ku fadhida leh, oo intaasoo sifo oo sharcigan ku gadannay, oo dhulka Xamar ka mid ah, oo dhulka Xamar iyo dukumiintiga iyo shuruucda lagu degan yahay ka mid ah, ayaa la rabaa in maarata lagu soo fidiyo Eeneyo. Naqshad lala wareegayo noola keenay.
Madaxweyneyaal iyo maamul baan nahay, mas-uul baad ka tihiin, qiyaamo waa laydin weydiin doonaa. Dadka noocaasa oo waxay u aaba yeelayaan aan la arag, oo ummaddii dhacaya, oo ummaddii dandarreynaya, Xamar oo dhan goof buu noqday, goof uu noqday Xamar oo idil kulli, ma garanaysaa? Haddii dowladdu ay raalli ka tahay nimankaasi waxa ay samaynayaan, annagu dhulkaa sharci baan ku degannahay, dukumenti buu leeyahay, waa la ogyahay, sumad buu leeyahay, annagaa iskaloo Ilaahayna dhaxal siiyey.
Islaamka inuu naftiisa iyo maalkiisa uu difaacdo, waana difaacanaynaa, waana ku dhimanaynaa. Mulkiyadeennana sharcigaan horgeynaynaa, maxkamadaha dalkaan horgeynaynaa, gobolkaan horgeynaynaa, amnigaan horgeynaynaa. Haddii sharcigaasi wax laga qaban waayo, hadda ninna xoolihiisa oo mulkiyadda uu leeyahay oo sabroloog leh oo dukumenti leh oo naqshad leh oo wax walba leh, cidna uga tanaasuli mayno.
Inaan gogato nala ku fasixin, inaan gogato nala ku fasixin. Dadkii hore dowley dowley wixii aad bixiday ood hore u fasaxday oo dadka lagu dulmiyey dib u eeg, guddi u saar, dib u eeg. Dadku way dulman yihiin, way dulman yihiin dadku. Dadkaa dib ha loo eego, intii la bixiye guddi ha loo saaro, dib ha loo eego, inta dulman dib ha loo soxo. Ilaahay dulmi ma oggola.
Ina Allaaha laa yumli lidaalim, Ilaahay baa leh. War haysdulminina, anigu isdulmin maayo.
Dhul xalaalahoo shilinkanaga ku gadanaa haysanaa, oo sabarloog leh, oo rajabuud leh, oo cabir ah. Xaaraanaan ka cararayna, xalaalaan u cararayna. Marka bal arrintan isma qabanayso. Dhulkanagu wuxuu ku nagula soo maago ilaa haddeer waa la yaabana. Dhul sabarloog leh oo rajabuud leh oo maxay dowlad bixisay oo sabarloog leh. Marka kaanaga oo qalad noqda, kan haddeer oo bixiyey Xasan Sheekh siduu noqon hayaa? Qalad buu noqon hayaa.
Dadka xaafaddan degan dadka la dhici jira maaha, dadka xoolahooda been lagu qaadan jira maaha. Ninka neef geelahoo la kiisay dawlad dhan u afgembiyey gurigiisii oo magalaya qasriya saakay nin qaata uga hari maayo. Waxaan leeyahay gabagii, waxaan ku leeyahay gunta lagama jaro geed hadduu ku gabaad yahay iyo gurgur lama gowraco iyo hashii geela ka irmaane, gunta lagama jaro geed hadduu ku gabaad yahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, kuwana kuwa ku gabaadka ahay waaye, kuwii dhaxanta kaa xiga waaye, kursigaa kuwii kuu ilaalaya waaye, kuwa maaragtay ii sheeg. Madaxweynuhu markuu sanad u harto ama sanad iyo bar u harta ama ay maaragtay u harto, fayrasaa ku soo yaaca. Kuwa fayraska ahoo ganacsatada ahoo meel kasta kaa soo xiray yay saakay warshadda baastada ku weysaynin iyo dhulka soo horjeeda.
Horta waxaan kaloon inii sheegaynaa, waan idin naqaannaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan idin naqaan. Dalaalka waxa waa naqaan, kuwa ganacsatada waa naqaan, meelahay degan yihiin waa la yaqaan. Walaalayaalowna dhaafa, na dhaafa, idin sheegi maano. Adinku adinkaa isu sheegi doona haddaa hari doontiin, laakiin hadda waa hebel iyo waa hebel imihiin. Haddaadna dhaafi diidiin, Ilaahayna waa idin yaqaan, annaguna ummadda waa idin tusaynaa wax hadda ka dambeeya. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan idin tiri doonaa.
Waxaan leenahay dhegaha ha la furo, dhegaha ha la furo. Guddoomiyaha gobolkow maqal, dadkan tujaaro xarbiga iyo maaragtay lacagta bililiqada haysta oo maaragtay dhiigyacabka iyo dadkan aan oqoon wasaaradahooda iyo xuduudahooda aan oqoon oo dadka isku qarribaya. Ilaahay hortii adagaa xilkaa saaran yahay. Madaxweynaha adaa ka sokeeya, adaa gobolka wax lagaa weydiinaa, adaa degmada wax lagaa weydiinaa. Soo jeeso safarka aad ku jirto oo aad maaragtay Warshiiq iyo Cadale iyo Shabeellada Dhexe ku soo kala baxayso. Gobolka Banaadira laysku cunaa. Soo noqo gobolka Banaadir, imow, imow Ex Control Balcad, imow haddii meesha ilaa yidhaha Ex Yaaqshiid, imow Kowda Luuliya Daarusalaam. Waxaa ka jira arag, jidadkeeda arag, cabirkeeda arag. Jidadkaas aad u jeedaan iyo guryahaas fillooyinka kaasi wuxuu joogaa maaragtay $100,000, $80,000, $50,000.
Abshir Cabdullaahi Amiin, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Guuraynaa.